Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa ka dayriyey saldhig military oo wadanka Imaaraadka Carabta laga siiyo magaalada Berbera. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa qoraallo iskhilaafsan waxa ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan ula yeeshay shaqaalaha wasaaradda waxa uu ku booriyey in la xoojiyo wada shaqaynta. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa waxa uu ka dayriyey in saldhig military laga siiyo wadanka Imaaraadka Carabta magaalada Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlayay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saldhigga military ee la tilmaamay in Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ku heshiiyeen in laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka. Waxaanu tilmaamay in haba yaraatee xilligan Somaliland ku habboonayn in saldhig military dal shisheeye uu ku yeesho. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlay.
Meel kale ama dowlad kale ka doontay meel ay degto oo ka duusho. Horta maxaa u horeeya? Waa duulimaad, waa meel ay ka duulayso weeye, waa meel ay ka duulayso, ay kaga duulayso dowlad kale kaga duulayso, waa number one. Waa meel hubka ay haysto ay ku kaydin karto, yani bakhaaro waaweyn oo ay kaydin karto, ay ku kaydin karto, waa talabad weeye. Hubka waa meel hubka lagu tijaabin karo oo hubkooda ay ku tijaabin karaan. Ta afraadna waxa weeye meel laga fulin karo howlaha ciidan laga fulin karo weeye. Ta shanaad waxa weeye meel ciidanka lagu abaabuli karo si ciidankoodu abaabul ugu diyaargaroobo dagaal. Horta sababtoo saldhigga waxaa looga baahan yahay intaa weeye number one-ku. Haddaba waxa weeye saldhigga maxaa ka iman kara khasaare? Wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaray leeyihiin. Horta deegaanka halkaa wax buu yeelaya, deegaanka halkaa laga sameeyey saldhiggu wax buu yeelaya, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid biyood, hadday tahay mid bad iyo mid berriba, wax buu yeelaya xagga caafimaadka. Waxaa kaloo iman kara haddii masalan muddo dheer laga kareeyey in lagu sameeyo qashin qub, lagu aaso qashinka hubkooda wixii ka soo hara halkaa in lagu aaso, waa mid iman karta, maadaama haddaan ahayn dowlad weyn oo iska ilaalin karta. Waxay keeni kartaa dhaqan xumo oo dhaqamo aanan lahaan jirin waddankaa la keenay way ku iman karaan. Haddaan ka soco saldhigga, waxyaaba uu leeyahay saldhiggu meeshaa laga bixiyey madaxweynuhu ma geli karo. Muddada la kareeyey, muddada laga kareeyey madaxweynuhu ma geli karo. Ta afraad, sharciga waddankaagu ciidanka halkaa yimi ma qaban karo. Haddaba waa khasaaraha uu leeyahay markaynu aan ka hadlayno khasaaro ku iman kara. Waxa kale oo iman kara colaad jiiraankaaga kaaga iman kartana waa khasaare la mid ah. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland maxaa la gudboon? Cidday ka kiranaysaa waa cid nooceeya? Innagu waxbaa la kala iibsanaya, innaguna waxbaanu iibsanayna. Kow, ciddaynu aynu meeshaa ka kiraynayna waynu hadaa cid horta kow ila ictiraafta. Laba, waa meel waa dowlad dhaqaale xooggan meeshaa gelin karta, xag maaliyadeed, xag ciidan, xag tababar gelin karta. Masala haddaan ka soo qaado toddobaatanadii saldhiggii Midowga Sofiyeetka waxay bixin jireen 40 milyan sanadkii iyo tababar iyo saanad ciidanko ay iyo qalab ciidan bay bixin jireen. Marka toddobaatanadii saldhigooda wuxuu u kordhaa sida blockska ama dhulka u kordhaa. Haddii berigaa uu ahaa 40 milyan, maanta waa inaanu ka yaraan 140 milyan ka yaraanay. Waa inuu ahaadaa waddan ku difaaci kara, waa inuu ahaadaa waddan ku difaaci kara, ila dagaal baad u diyaargarowde, waddan ku difaaci karana waa inuu ahaadaa. Taas waxa weeye waxa Somaliland la gudboon. Waayahay, haddaan u soo guda noqdo Ciddan la hadal hayay meesha laga kareeyey dan u soo guda noqdo waa ayo? Horta waa Khaliijka, ama haada Imaaraad ama wax doona haadee, waa Imaaraad. Khaliijku waa isku manbac. Khaliijku mayna ictiraafayaan oo ma ku dhawaaqayaan ictiraafkeenna?
Isagoo si wata hadalkiisa, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, waxa uu ka hadlay xilligan sida ay ula muuqato in doorashooyinka la galo iyo in dibudhac lagu sameeyo doorashooyinka, islamarkaana xukuumadda muddo kordhin loo sameeyo iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee dad iyo dunya saamaynta ku keentay ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland.
Wallahi nin caqli leh maanta inuu doorasho la qabto aan caqligiisa keeni mayso. Aan saan qabo. Dadkii xagu jooga, dadka barna wuxuu galay Puntland buu galay, barna wuxuu galay galbeed guntii. Waxaa inoo qoran qof walba inuu goobtiisa ka codeeyo. Marka komishku dee ha soo rogo system kale odhanaya ninka meeshiisa ka codeeyo si qofku u codeeyo, laakiin waqti la codeyn karo dad baahan oo dhimanaya oo waxay ka dhinteen oo dadkii dhimanayo, ninka maanta ku taliya doorasho la qabanaya oo ninaan habeen jirin.
Waxaanu talooyin mugle u jeediyey shacbiga reer Somaliland, xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa qoraallo iskhilaafsan waxa ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, iyada oo xisbiyada mucaaradku ay ku doonayaan in 6 bilood doorashada dib loo dhigo, halka xisbiga talada haya ee Kulmiya arrintaasi uu ka duwan yahay, sida uu ku faahfaahinayo Caydaruus Beershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Kulankani ay sida wadajirka u yeesheen guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, iyo guddida komishanka doorashooyinka, isla markaasina albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoogga ka ahayd, ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaadhigayay arrimo la xidhiidha doorashada wakhtigii ay ku qabsoomi lahayd iyo abaaro ku soo beegmay. Waxaana markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta si wadajira ula hadlay Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa xisbiga UCID, iyagoona siyaabo kala duwan u sharaxay kulankani. Walow xisbiyada UCID iyo Wadani ay ka midaysan yihiin in doorashada dib loo dhigo muddo gaadhaysa 6 bilood, halka xisbiga Kulmiyana uu soo jeediyey in si sharci ah loo maro dib u dhigista doorashada. Waxayna si wada jira ugu gudbiyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay ku saxiixan yihiin guddoomiyeyaasha xisbiyadaasi warqad xambaarsan fikrada kala duwan.
Maanta waxaa noo yeedhay Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka saddexda guddoomiye, waxaanay naga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka ee isku soo beegmay adag inaannu u soo jeedinno amaanu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo wixii ay ka qabaan. Saddex qodob baanu geynay. Ka koobaad, waxaan isku wada raacsannahay dhammaantayo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsani dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saameyn weyn ku leedahay wakhtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8-ka March, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawshii doorashadu. Labada xisbi ee mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xalinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo raaco loo eego. Labada xisbi ee mucaaridku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraalaanu u geynay oo saddexdiiba saxeexnay.
Wuxuuma wada jeedin xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo furdaamin lahaa arrintaas sharciga ha loo raaco, sharcigeeda ha la maro. Annaguna kama fogan, waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imanka doorashada dhacdee, 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo, aynu quwadna iyo xooggana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena. Markaa intaasaan isku raacnay, insha Allah wada seexnay.
Qaranka saddexda guddoomiye iyo komishankoo wada jira waan isla gorfaynay xaaladda guud ee qaranka uu marayo. Marka koowaad, saa la sheegay, waxaan isla garannay in dalka ay ka jirto abaar baahsani. Laba, waan isla garanoo kale inay iska hor imanayaan abaarta baahsan iyo qabsoomidii doorashada 28-ka March 2017. Labada rayi ee axsaabtuna wuxuu noqday mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye Wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladdan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciga loo helo.
Ilaa hadda waxay shacbiga reer Somaliland u dhegtaagayaan go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo baxa guddida komishanka doorashooyinka. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Dad ciidamada booliiska ee gobolkaasi Togdheer ay ku soo qabteen khamri tiro badan oo maxkamadda la hor keenay ayaa waxaa lagu xukumay xabsiyo kala duwan. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkaasi oo Burco nooga soo diray.
Taliska ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta gacanta kusoo dhigay khamri tiro badan oo si sharci darraa loo soo gelinayay magaalada Burco, waxaana eedeysanayaashii ku howlanaa soo gelinta khamrigaasi ay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ku xukuntay xabsiyo isugu jira 6 sano, 3 sano iyo weliba ganaax lacageed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Cali Kheyre, ayaa warbaahinta uga warramay xukunkan iyo qaabka u dhacay.
Maanta maxkamadda gobolka Togdheer waxa ay xukun ku riday saddex dembiilayaal oo ku eedaysnaa khamrigan aad arkaysaan oo ka kooban 492 litir, kaas oo boolisku soo qabtay muddo dacwaddu socotay ka hor oo ilaa iyo ah bil buu socday dacwaddani. Waxa aanu ku guulaysanay inaanu maxkamadda ka hor caddayno xeerlaantii iyo boolisku dembiga dhacay iyo cidda gashay. Maxkamadduna waxay ku riday xukun sharci ah, isla markaana fulinta sharcigu waxa ay muhiim u tahay in ay dadku nabad ku wada noolaadaan, in waxyaabaha xaaraanta laga durko. 6 sanaa lagu xukumay iyo 6 milyan. Qaar oo waxa iyagu hore loogu xukumay dembigan hore loogu helay oo way ka ciqaab badnaayeen kuwa markii koobaad lagu qabtay. Laba eedays, laba xukunsanaa waxaa lagu xukumay mid 3 sano iyo 6 milyan. Run ahaantii waa xukun u qalma in ummadda lagaga fogeeyo waxyaabaha khatar.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse, isaguna ka hadlayay khamrigani ay boolisku gacanta kusoo dhigeen, ayaa wuxuu sheegay inay qaar kalena ku howlan yihiin soo qabashadooda, isagoona bulshada gobolka Togdheer usoo jeediyey inay kala shaqeeyaan booliska sidii ay usoo qaban lahaayeen khamri wadayaashaasi.
Waad arkaysaan baan u malaynayaa meeshan waxa yaalla ee khamri lasoo qabtay, iyadoo ciidanka saldhigga Faarax Oomaar, weliba taliyaha saldhigga ugu horreeya oo aad uga howlgalay, aan u mahad celinayo. Cid kasta oo xukunkaasi uu ku soo baxay ama waxaa wadana, ciidanka biliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan sharciga waafaqsan. Marnaba u dulqaadan mayno wixii waxaan oo kale ee soo gelinaya magaalada ee dadka matalin inay ku ay doonayaan inay ummaddeena ay ku aafeeyaan, maadaama xilli abaareed lagu jiro oo dadweynihiiba xaaladda kale lagu jiraan ognahay in khamri iyo wax lamida la soo geliyo. U dulqaadan mayno, tallaabo sharcigana waanu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, intanuun maaha khamrigu ay ciidanka biliisku soo qabteen, khamri badan oo ay xalay soo qabteen baa jira oo iyadana xukunkeegu socdo. Saxaafadan aan u soo bandhigi doono. Waxaanaan u sheegaynaa cid kastoo khamrigaa wadata iyo cid kastoo ku raad joogda inay hawshaa wax ka hayso inaanu tallaabo sharci ka qaadi doono. Khamriga ma ogolin, wixii ummaddaa fasahaadinaya hawshaas kala soo gelinaya ma ogolin. Ciidanka biliisku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin inay wixii howlahaasoo kale wada ay sharciga waafajiyaan. Aadna waanu uga shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa khamrigaasi lagu gubay maxkamadda horteeda, iyadoona uu khamrigani noqonayo kii ugu badnaa ay boolisku gacanta kusoo dhigaan tan iyo sanadkii dhammaaday ee 2016-ka. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan ula yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxa uu ku booriyey in la xoojiyo lana adkeeyo wada shaqaynta shaqaalaha dhexdiisa. Faysal Fifa ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ballaaran oo ahaa mid inta badan si weyn ugu cusub shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dalka, islamarkaana uu soo agaasimay wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u egmaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, gacan dheeriyana ku siinayay wasiir duulaha wasaaraddaasi Cabdi Daahir Camuud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Ilkaase, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Monty Royal ee dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ka soo xadray mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda Kasakow, shaqaale hoosaadka wasaaraddaasi oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kicijmaan gobolada kala duwan ee dalka oo wasaaraddan si xooga uga howlgasho. Barbilowna waxaa kulankan iibafulay islamarkaana dulucda gaar ahaaneed iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay halkaa ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Aadan Ilkaase.
La iswaraysto, la isqiimeeyo, la isweydiiyo halkaynu taagannahay iyo sidaynu hore ugu sii soconnaa, isla markaana qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku shaqaynayso Iyo sida madaxda cusub ee wasaaradda timid ay u fikirayso aanu idinla wadaagno si aynu u noqono hal tiim. Marka waa isqiimeyn, waa hagaajinta wada shaqaynta, waa isweydiinta waajibaadka shaqada wasaaradda. Macnihii wasaaradda muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshadu maxay u jirtaa? Macnaheedu maaha ma garanayno mana ogin, waa isxusuusin si aynu mar walba guideline-keenna aynu ugu shaqeyn.
Isbarashada shaqaale hoosaadka wasaaraddan ee qaarkood gobollada ka soo kala kicitimeenka Sokow, waxaa dhankiisa hadalka lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdidaahir Camuud Cabdidheere, waxaanuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda inta badan mideynta shaqaaluhu ka qaadato horumarinta shaqada ay u igman yihiin.
Had iyo jeer aale, mudane wasiir, si aan khalkhalku aanu u dhicin, waa in agaasimayaasha waaxaa iyo gud iyo isuduwayaasha gobollada la quweeyaa, waayo kala dambayntiiba ayaa marmarka qaar aad moodaa inay dee kala dhacayso haddaan agaasimihii waaxda lala socodsiin fasax la bixiyey ama meel kale oo ma garanaysaay hawl kale oo dee la qabtay. Marka waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo agaasimaha cusubna in kala dambaynta wasaaradda iyaguna ay horseed ka noqdaan.
Maxamed Cabdilaahi Obsi, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo isagu si guud ahaaneed u ibafulay kulankan, ayaa si gaar ahaaneed hoosta uga xariiqay ahmiyadda iyo sidoo kale ujeeddada laga leeyahay mideynta shaqaalaha iyo qabashada sidoo kale iyo kulankan dib u habaynta iyo dardargelinta ku lamaan tahay.
Ka soo baxay midna ma waxaa intaad iska ilowdaan, nin walba waxaad aamintaa shaqadan soo gelitaankeyga meel bay ka qoray. Ha eegin qofkan qalinka haye ee madaxda ku ah ee shaqada muxuu ahaa markaa ku yidhi waan ku qoray. Hadda halkaynu taagannahay markaan muxuu ahaa waxaynu taagannahay aan idhaahdo anigu maadaama aan wasiirka cusub ahay wasaaradda hadda, waxaynu taagannahay maanta halkan aynu fadhino shaqo wixii noo soo qabsoomay way soo qabsoontay. Halkan aynu fadhino maanta ayaynu ka amba qaadaynaa, halkan aynu joogno iyo is-horfadhigeennan baynu shaqada ka amba qaadaynaa. Baraha ama abaarta muxuu aha adag oo waddanka muxuu aha ku habsatay, runtii wax aada looga naxo oo muxuu ahaa aada looga damqado weeye. Intii awooddeenna ah shaqaale ahaan in aan dareenkaas wada qabno.
Kulankan ayaa si gaar ahneed looga dhexdheexan karayay intaan goobta ku sugnayn sida shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu faraxsan yihiin in hal meel ay ku kulmaan muddo 2 cishaana ay wada qaataan kulan kuna gorfeeyaan howlaha qaranka ay u qaabilsan yihiin. Waana mid u baahan kudayashadiisa gaar ahaaneed si shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiintu hal meel ay uga soo wada jeestaan dardargelinta iyo sidoo kale dib u habaynta howlaha qaranka ay u qaabilsan yihiin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maarayaha wakaaladda biyaha Berbera, ganacsato iyo dhammaan maamulayaasha saddexda jaamacadood ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay ardayda kala duwan ee wax ka barata saddexda jaamacadood ee magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa ay ka taageerto kharashaadka jaamacadda dowladda hoose degmada Berbera. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu ahayd in ay dowladda hoose degmada Berbera baadhis ku samayso ardayda ay jaamacadaha ka bixiso qaabka ay uga soo xaadiraan jaamacadaha. Kulankaasi waxaa hadalle ka soo jeediyey dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Sababta iyo sirta ka dambaysa in degmada Berbera ay arday ka bixiso jaamacadaha iyadoo dhaqankani aanu ka jirin degmooyinka kale ee 22-ka degmo ee guud ahaan uu ka kooban yahay waddankeenu. Sirta ka dambaysa in 300 iyo jarjar arday ay degmada Berbera oo keliya, gaar ahaan dowladda hoose.
Marka loo maalgashanayo aqoonta, waayo aqoontu waa investment, waa baritoole qofka bini'aadmigii waa ku wax ku bedeli lahaa, aqoontu baa wax bedeshaa. Marka haddii maanta aynu gudubnay stage ah in aqoontii ay qiimaheedii soo noqoto oo dhalinyartii la maalgashado, beritoolena ay noqdaan kuwii beritoole wax bedeli lahaa, horta runtii aad bay farxad iyo muhiimad weyn ay u leedahay.
Horumarka jaamacadaha tahay intaba inaan maanta halkan ka markhaati kacno oo inagoo isku xogwaraysanayna, isku dhiirigelinayna, isku canaananayna tirada intaa la eg ee ardayda reer Berbera ee jaamiciyiinta ee jaamacadda dhigata ee dowladda hoose maalgelisay.
Iminka heer jaamacadeedna wuxuu leeyahay grade. Marka waxyaalaha yaabka badan waxa weeyaan arday dugsigii sare dhiganaya ayaa shaqo soo dooranaya, arday jaamacadda dhiganaya ayaa haddana imanaya, waxay maraya dowladda hooso dowlaasna waa kano waa kano. Anigu markaa waxaan ka saarnay ikhtiyaarkii uu maayarku ciduu doonana ku shaqaalaysiin jiray, ciduu doonana uu ku eegi jiray. Jaamacad waxaan ka doonaynaa inay noo sheegaan waqtiga ardayda qaadanayaan iyo waqtigu ka xidhmayo, oo u sheegaan oo ku yidhahdaan waa mahadsan tahay, waa soo dadaashay, laakiin lama jaan qaadi karaysid sanadka dambe.
Ha dhigtaan lama helo maamulkaas oo kale. Waan uga mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya ardayda. Haddaba maanta 21-ka, 21-ka arday waxaan ka codsanayaa inaan wax bedello wey, inii aan wax bedello wey. Maanta jaamacadahaas waa private. Maxaa inooga ba'ay University Berbera, jaamacaddii Berbera? Maxaa inooga ba'ay? Iminka teknolojiyadii heer saraa la maraya, inanka Ingiriiska wax ku baranaya, inanka Berbera wax ku baranaya, waxbay wada baran karaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV.
Saleban Mandela oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadani ayaa waxaa eedeymo kala duwan uu u jeediyey xisbiga talada haya Somaliland Kulmiye iyo dowladda Silaanyo. Jaamac Xuseen Jaamac oo Boorama jooga ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Siyaasi Saleebaan Axmed Geedi, Saleebaan Mandela, oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, shirkiisan jaraa'iduu ku qabtay Hotel Oslo ee magaaladani Boorama ayaa wuxuu ahaa mid uu kaga hadlayey arrimo dhowra, islamarkaana wuxuu eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo. Sidoo kalena waxa uu duray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay siyaasigu inuu yahay madaxweyne ku-xigeenku mid aan soo dhaafin beeshiisa. Waa siduu hadalka u dhigaye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaad eegto tan iyo intii ay dalka qabsatay dowladda Kulmiye, siyaasad xumo badan ayaa guud ahaan Somaliland soo wajahday, gaar ahaana gobolka Awdal. Siyaasad xumo aada u badan oo gaadha heer gobolka ay ka dhacaan waxaanan hore u dhici jirin oo ay xabadi ka dhacdo. Markaad eegto, Kulmiye waa xisbi aragtiyo iyo adeegsiyo kala duwan u neceb reer Awdal. Taana waxaa caddaynaya waxa uu xisbigaa ajende u ah deegaanbo, waxaa ajende u ah raqiisin siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, waxaa ajende u ah siin amase siin masabyo aada iyo aada u liita sida wasiirada, agaasimayaasha guud. Saylicna waa siyaasi aada u hanyar, waa siyaasi xintan badan. Taasi waxaad ku caddaynaysaa waa ninka beeshiisii guud ee Mahadcase wakhtigii dowladdii la dhisay ugu horreysay ee Siilaanyo u qaaday wasiir ku-xigeen. 18-kii wasiir ee ay dowladdaasi ka, 19-kii wasiir ee dowladdaasi ka koobnayd, shan kuwa ugu liita ah ayaa ahaa beelaha kale, laba Gadabuursiya, laba Daarooda iyo xabad Ciise ah. Dhammaan inta kale waxay haysaa. Intaasi waxay caddaynaysaa in Master Saylici oo madaxweyne ku-xigeenayey markii uu cid kale uu ku dhiiro waayey uu beeshiisii dhiiro wasiir ku-xigeenka waxbarashada u siiyey. Waxaan leeyahay dhibaatada ugu badan ee gobolka haysati waa inay had iyo jeer xisbiyada qaranka ka tagaan siyaasiyiin hanyar oo aanan u goyn karin gobolka waxyaabihii ay xuquuqda lahaayeen. Gobolku waa gobol ballaaran, magaalada Boorama waa caasimadda labaad, intaas oo jaamacadood ayaa ku taalla, intaas oo dugsi saraa ku taalla, population badan ayay leedahay. Laakiin waxaa la yaabaa inay leedahay degmada Boorama ee magaalada caasimadda labaad ku taallo 67 goob doorasho, halka degmada Gabiley ay leedahay 70 goob doorasho. Waa arrin aada iyo aad u qaldan. Waa waxyaabaha ay dadweynaha Awdal ama dhallinyarta gobolka Awdal ka kacsan yihiin bay ka mid tahay. Lama soo koobi karo aragtiyaha iyo adeegsiyada xisbiyada komishanka qaranka dowladda mar walba ay kula dhaqmaan gobolka ee dhibaateeyey ee kala fogeeyey isfahankii beesha dhexe iyo dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal dhib kasta oo dhacday wanaag bay ku bedeleen.
Dowladnimaday dhiseen, laakiin laguma siiyo wax credit ama wax amaaha laguma siiyo. Waxaa kale oo jira waktigii ay madaxweynaha ka ahaayeen gobolka Awdal, nin ka soo jeeda Daahir Rayaale uu ka ahaa madaxweynaha, wuxuu ixtiraami jiray saamiyada beelaha, beesha dhexe xoog buu ixtiraami jiray. Anigu waxaan aaminsanahay dad si xun ba dadku u sheegaan, laakiin taasi waxay tusi lahayd beesha dhexe in madaxweynaha iyaga ka soo jeedina au ixtiraamo reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaag Bari.
Mar kale siyaasi Saleebaan Mandela oo hadalkiisa sii wata wuxuu baaq u diray xisbiga uu ka tirsan yahay Wadani, wuxuuna ka dhawaajiyey.
Waxaan leeyahay xisbiga Wadani ee aan ka tirsanahay, waxaan usoo gudbinayaa reer Awdal majority adiga ayuu ku raacsan yahay, laakiin waa inaad wax ka bedeshaa waxyaabaha aad siinayso xisbiyadii hore aanay siin. Waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad wax badan xoogga saartaa inaad qanciso dhallinyarta tirada badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee rabta inay metesho gobolka Awdal, si fiicanna u metesho. Guntiya gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda Somaliland intii dowladda Kulmiye qabsatay jar bay ka dhacday, xidhiirkii dibadda aad buu xumaaday, beelihii aad bay u kala fogaadeen. Dowladda Itoobiya oo xidhiir fiican aan waqtigii Daahir Rayaale lahayn hawaday ka baxday, dowladdii Jabuuti waa ay hawaday ka baxday. Dhammaan waxaad aragtaa in dowladda Kulmiye ay ku galgalatay xidhiirkii arrimaha dibadda iyo waxa kaloo ay ku galgalatay oo kala fogeysay beelihii Somaliland wada deganaa.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Hay-adda Somali Relief oo fadhigeedu uu yahay magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa deeq cuntaa waxay gaadhsiisay dad Soomaaliyeed oo degan gobolkaasi Sanaag oo abaartu ay waxyeelaysay. Siciid Isxal Fiindhe ayaa Baran warka nooga soo diray, arrintaana ku eegaya.
Taakuleynta loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo ay saamaysay abaartu oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Badhan ayaa waxaa soo gaarsiiyay raashin kala duwan una qaybisay qoysas gaaraya 80 qoys hay-adda Gurmad Somali Relief oo fadhigeedu yahay magaalada Melbourne ee wadanka Australia, waxayna la kaashatay Jamciyatu Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan. Waxaana goobta ka hadlay raashinka lagu qaybiyey Sheekh Maxamed Cali Good oo ka socday hay-adda Gurmadka Somali Relief, sidoo kale maamulaha Salaam Caydaruus Axmed Faarax. Waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kale duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise. Waxaa sidoo kale ka mahad celiyay deeqdan dadkii loo qeybshay raashinkan.
Waxaa deeqdan soo dirtay hay-adda magaceeda aad arkaysaan, Gurmad Somali Relief. Waa shan qof oo Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Australia, magaalada Melbourne, oo isu tegey markay duruufta waddanka jirta arkeen. Hay-addu sanad weli mayna gaadhin, weli lama daahfurin, laakiin dhibaatooyinka jira iyo abaaraha darteed bay ka damqatay. Jaaliyaddii meesha joogtay bay dhex oraday, wixii yaraa ay ka soo heshay baa ilaa siddeed deegaan loo qaybiyey. Maanta oo maalin Axada ah, bisha January 15 tahay, waxaan joognaa deegaanka baadiyaha ee laga maamulo ama maamulka degmada Badhan hoos yimaada. Deeqda aanu halkan ku bixinayno waa 80 qoys oo deegaanka ah oo isaga yimid dadkaa reer baadiyaha xoolihii ka tabaaloobeen. Maxaan ku dhahdaa, deeq loogu talagalay waxay ka kooban tahay, maxaan ku dhahdaa, haaf bariisa, haaf sonkora iyo haaf daqiiqa, caag saliida iyo 3 kilo timira. Tamartii intaasay noqotay. Ilaahayga waaxidka waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay abaarta inaga dulqaado oo Ilaahay roob iyo naxariis ina siiyo iyo nabad. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa dhaqaalaha haysta iyo dadka qurba joogtaaba, duruuftii way jirtaa. Sidii maxaan ku dhaha dhaqanku ahaan jirayna, Ilaahay naxariistiisu waa teeda. Roobka wakhtigiisii weli lama gaadhin, xoolihii dadka way ka baaba'een, dadkii aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin. Dadkan ha loo soo gurmado duruufaysan. Dadka wax haysta Ilaahay dartii xoolahooda ha u bixiyaan oo walaalahooda ku badbaadiyaan, maadaama dawlad xoog leh ama maamul adag oo Soomaalinimo Soomaali ku midaysan tahay oo sidii waayo dhici jirtay markii abaar timaado hal mar la wada gurmada aanay jirin.
Marka wixii wax laga qaban karo ee awooddu ay noqoto laga gaabsan maayo. Ummadda Islaamka meelay joogaan ba u keenayaan. Australia oon garanayno hal ku taallaba hadda ay raggaa walaalaha uga yimaadeen oo dhul badan u soo mareen. Wixii sadaqa ee lala baxaa, ha yaraadeen ama ha weynaadeen, wax waxtaraya weeye. Halka dollara lala baxaa ama nus dollarka lala baxaa meel buu gelayaa. Raashinka aad aragteen waa raashin hadda muddo hayn kara. Waa 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo daqiiqa iyo 25 kiilo oo sonkora.
Iyo caagadaa saliidda ee 3 litira iyo saddex iyo timirta oo ah 3 kiilo. Waa raashin aad u qiimo badan. Ilaahay ajara ka siiyey xasanaad intii jeebkooda ka soo bixisay, intii u hadashay, intii u saciiday, intii abaabulkeeda gashay. 80 qof baa la siinayaa, laakiin waxaad dadka u aragtaa 80 qoys. 80-kaa qoys waxaa halka marti ah in kale oo timi oo ku soo duldhacday. Iyaga laftigooda Ilahay idinkii qadi maayaan, waxay diyaar u yihiin in la qaybsadaan.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkan Gurmad Somali Relief oo sida laynoo sheegay ah, maxaan ku idhahdaa, tiimkaas shanta qof ka kooban oo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah waxa ay ka soo qaadaan rabe inay gaadhsiiyaan. Waa isxilqaan, waa dad Soomaaliyeed oo iyagu isxilqaamay. Waxa ay soo ururiyaan jeebkooda iyo walaalood ka soo qaadaan bay rabaan inay gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqdaa maanta annaan wax u ogeyn iyo, maxaan ku idhahdaa, xilkaa weyn iyo mas-uuliyaddaa weyn ay naga furteen oo ay dadkiiyagii iyo deegaankayagii ay soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Hay'addaa walaalaheena waxay noo keentay meel walba wax ka soo tabantaabisa. Ilaahay ha tabantaabiyo, Ilaahay ha tabantaabiyo, xaggiisa Ilaahay ka tabantaabiyo, waxsana Ilaahay ha silosiiyo, daalinka Ilaahay ha ka qabto, wax khayr qaba Ilaahay ha ugu jawaabo.
Mahad Ilaahay baa ugu sugnaatay, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahad iyo bogaadin ku celinaynaa dadka ka soo shaqeeyey ilaa iyo haddii heer gobol ilaa heer degmo ilaa iyo haddii maayo jaaliyadda soo dirtay ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaas waxa weeye dadka meesha jooga sidaa ay cayga ugu keenteen oo ugu shaqayseen waad ku fiican tihiin. Waan mahadcelin maayo, jazaaka Allahu khayr.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Baran.
Akhyaartana daawanaysa warkii oo idinka imanaya telefishinka Soomaaliya Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa haynoo joogo, intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi weydmaana. Dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.